Kale wallaahi inaan liigu dilin, dembi aan galin ma jirto wallaahi, carruurtaa dhig unba liigu dilay. Anna hooyaan ahay wallaahi bilaahi, maanta halkaa kamarada isoo istaajiyay haddaan la hadlo telefoonkii dhalay ba ayaa mashquul iska iga xidhay. Marka ummadda waxaan ka codsanaya carruurtaa yaryar meel aan ku haysta ma haysta, shantaa iyo ciista cid ila garab istaagaysa ma jirto. Markaa walaal maxaa heeday heer xataa waxaa lii gaadhay ina maxaa heeday dhakhtarka laygeeyo weyn oo qasab laygu geeyo inta lay garaaco nabaraa jirkayga ku yaala aan marka qaar la socon kari waayo. Maxaa heeday walaal markaa dhakhtarkii weynaa laygeeyo waxaa la waa waalantay, waxaa la doonay warqad beenbeena waaliya lay qoro oo carruurteydii saa igaga maqnaadaan guddoomiye la tuso haddaan ifan bambar dambe maxkamadii tago. Markaa walaal dee ummadda waxaan ka codsanayaa, muslimka waxaan ka codsanayaa carruurtaa yaryar, hooyaan hay dhibaataysan, wixii carruur dhalay way la dareemayaan, wixii caqli lena way la dareemayaan naxariis ku jirto. Wallaahi bilaahi waxaan u baahanay garab istaag.
Barbarkayga waxaa taagan Nimco Xasan oo ah hooyo haysta shan ubada. Nimcay, maxay daabatay cabashadaada?
Walaal cabashadeedu waxay daabantahay horta waa dunuuf macnaha aan anigu xal u waayey bay tahay. Carruur yar baan haystay walaal, shan ciyaala baan inuu dhalay, shantii ciyaala marka waan wada joognay walaal. Carruurta yar waxba iguma siin jirin ninku, marna waxbuu soo diri jiray, marna wuu goosan jiray. Meel yarow lahaa baan kula jiray, deetana meesha arrin badan baa dee adigu dhibaato waxaan ku naftayda halis gaadhay mar dee macnaha ku jiri kari waayo, dee carruurta waxbaan markuu wax siin waayay dee aan kula jiri kari waayo. Reerka iyaguna walaal carruurtii yarayd u daadun bay yidhaaheen wax caawima ama dee korin ay la koriyaan ay garab istaagaan maan ka helin. Maxay aday carruurtii yarayd markaan halkaa ku haystay sanad iyo 7 bilood aan kusaa ugu soo tabcay, ka ugu weyn waa 7 jir imika, ka ugu yarana waa sanad. Maxaa heeday waxay garteen inay go'aan ku gaadheen carruurtii inay iga wareejiyaan maxkamadii aan aabahood kula jiray baa ii soo mareen. Adoo dhalatay baa maxkamadii ninkii dee odayaasheedii isku raaceen, waxaa la yidhi carruurta waa laga wareejinaya hooyada, anigoo ogeyn oo islahaa aabahood wuu soo iidsiinayaa. Carruurta adi haysa baa lagu yidhi maadaama biilkoodii waxoodii aanad ogoleyn dee inay aad u soo dirto. Anna hooyo walaa waxaan hooyaan ahay, dee hooyaduna markay carruurteedu yaryar yihiin dee aad iyo aad bay uga warwaraysaa, dee carruurteeda lamana xidhiidhi karo, reerkoodiina ma rabaan inaan xidhiidhiyo. Waxaan ku haysana carruurteeda walaal ma haysto anigu maanta carruurteydii yarad hooyaan hayaa ku kafaalo qaato ama meel aan la galo, maadaama hooyadeedii dhashay iyo aabahayba ay la garab taageen carruurtii daadiyo reerkoodii siiyo. Markaa walaal maxaa heeday heer xataa waxaa lii gaadhay ina maxaa heeday dhakhtarka laygeeyo weyn oo qasab laygu geeyo inta lay garaaco nabaraa jirkayga ku yaala aan marka qaar la socon kari waayo, waxaan ku dhex xanuuna. Maxaa heeday laba jeer baa gacanta lay saaray. Maxaa heeday walaal carruurtaa yar qasab ku wareeji waxaan ahayn Ilaahay waxaan la hortegay inaana wax kale laygu maagin. Carruurtaa yar waalidiintii waxay iga hor yimaada carruurtaa yar qasab ku wareeji. Anna hooyaan ahay aad iyo aad baan wallaahi u dhiban, Ilaahay ba iga og inaana been sheegayn. Carruurtii yarayd aman haystaba haddaan u shaqaysanan xooggayga oo yaryar yihiin kama bixi karo, meelaan ku haysana ma haysto. Maxaa yeelay walaal markaa dhakhtarkii weynaa leegey waxaa la waa waalantay, waxaa la doonay warqad beenbeena waaliya la qoro oo carruurteydii saa igaga maqnaadaan guddoomiye la tuso haddaan ifan bambar dambe maxkamadii tago aan isdhaa carruurteeda maxkamadda ha kaaga soo wareejiso. Guddoomiyihii markaa maxaa yeelay warqadii markaa ninkii dhakhtarka fadhiyey dee dhakhtarka qaybta waalida fadhiyey wuxuu ma waalna inantan carruurteedii doonaysa in loo soo celiyo. Markaa walaal dee ummadda waxaan ka codsanayaa, muslimka waxaan ka codsanayaa carruurtaa yaryar hooyaan hay dhibaataysan, wixii carruur dhalay way la dareemayaan, wixii caqli lena way la dareemayaan naxariis ku jirto. Wallaahi bilaahi waxaan u baahanay garab istaag, waayo markaad waxaan ku uri walaal ehelkaa ku garab istaagi waayo ee wixii adigu aanad yeelayn oo naftaada halis daaqaysaba dee lagugu dhibo oo lagugu tacadi lagugu geysto oo marka carruurta yaryar dee qurux mooda in reerkooda hayaan, carruurtiina dee reerkooda hablaha yar wala hablaha yaryar ba ku jira carruurta kama warwarbaxayo walaalo. Markaa ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba carruurta yar si hooyaan haye aan waxaan ku haysta.
Ma carruurtu ay yaryar yihiin oo aabahood hayo, miyaanu isagoo korin karin?
Mayo walaale ma korin karayo, wax iyagoo dhakhtar ku jiraan buu igu dayacay oo mid xanuunsanayo oo isaa dhakhtarka u yaalla. Waxaan ku dhakhtarka weyn saa ula soo dar Ilaahay baa ku dadku iigu dirdiri jirin dawooyinka, reerkayguna u tuurun ba wallaahi igu odhan jirin mar walba. Macnaha carruurtaa yaryar aan waxaan ku haystaa ama dhibaatadooda dee ay soo baxdaba u tuurun bay igu odhan jireen. Markaa walaal Ilaahay dartii ummadda waxaan uga codsanaya carruurtaa yar meel aan la galaanin haysan, Ilaahay dartii inay soo caawiyaan. Carruurteydii ma waaye, laakiin waxaan ku haystaanan haysan inaan haysto oon dee aan korsado way ii fududay, laakiin waxaan ku haystaanan haysan maadaaman aabahood iyo dee ehelkayga aanay la garab istaagayn rabaan in layga tuuro oo dee carruurtii xidhiidh xataa aanayna dhex marin. Aabahood ma ogolaan inaan xidhiidhiyo carruurtii.
Ilaa maalintii layga soo wareejiyey ilaa maalinkaa maanta waan garaacay dib mashquul buskay. Wax kale wallaahi inaan laigu dilay dembi aan galay ma jirto wallaahi. Carruurtaa dhig unba laygu dilay. Anna hooyaan ahay wallaahi bilaahi. Maanta wax halkaa kamarada isoo istaajiyey, rafaad walba waan u maray. Waxaan carruurtayda ula dhimanay aad korsatay oo meel kugu wada karaano akhlaaqdoodii, dabeecadoodii, dhibaatadood ka wareeshay. Laakiin balse mid baanu hayn karin carruurtaydiio sidii kaloo dhanba waanu haysan karayaa. Meel aan la galan haysan carruurtaydii aan kula soo wirto, maadaama hooyadeydii dhashay aan ku docdeeda la fadhiisanayay taagantay u daadi ninkii dhalay. Haddaan adiga kuu ogolayn inaad hayso, anna ma ogoli inaan hayo.
Hadda halka carruurta lagu hayaa?
Carruurtii imika waxaa lagu hayaa iyadood baa haysataa. Wax xidhiidhina nagama dhexeeyaan, warna kama hayo. Wallaahi bilaahi bay ka tahay. Haddaan la hadlo telefoonkii dhalay bay ayaa mashquul iska iga xidhay. Marka ummadda waxaan ka codsanaya carruurtaa yaryar meel aan ku haysa ma haysa, shantaa iyo ciistaa cid ila garab istaagaysana ma jirto. Ilaahay dartii waxaad iga caawin kartaan. Weliba waxaa igu diran meel aan la galo. Wax kale waaba la iska helaaba xoog haddaad caafimaad qabto yar inay iga caawiyaan hooy aan la galo. Hooy aan la galon baan u baahan carruurtaa yar in layga caawiyo. Maadaamaan caafimaad qaban u da'yaray waan u shaqaysan karaa, laakiin meeshii aan la gelayay baana dee iska tahli karin. Shan ciyaal oo yaryar oonad ka shaqatii karin, 7 jirku ugu weyn yahay. Dee maxay ahaday meel aad la gashay ma helis haddaan cidi garab kugu.